Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay caawa, bishu tahay 4 bishii shanaad 2022, waxaanu shacabkayaga ganacsatada ah ee Hargeysa u sheegaynaa ogeysiis aada u muhiim ah, ogeysiis aanu jecel lahay dadkaygu inaanay dheersan oo ay sidiisa u maqlaan, maadaama loo soo waday saddexdii cishee tegey. Waad ogeydeen, waxaa fursad laydiin siiyey inaad ku shaqaysataan waddooyinka magaalada intii ciiddu ay socotay. Sidaa dan baa la moodo, dantiinnaa la mooday. Dowladdiinna hoose iyo qarankiinnuba isagoo idin jecel ayuu idin oggolaaday in magaaladu xidhnaato maalmaha ciidda. Waxaanse doonaynaa hadda inaannu idiin sheegno in sidii markii horeba aynu go'aan uga gaadhnay in jidka wadnaha ee ka soo bilaabma saldhigga ilaa iyo mise jaamaca oo muddo inaga xidhnaa uu marka hore u furan yahay gaadiidku inay maraan, laakiinse waxaa ka reeban in lagu ganacsado. Waxaa sidoo kale ka reeban in gaadhi istaago oo uu ka dhigto baarkin. Haddii aad tahay qof doonaya inuu jidkaa ku ganacsado, waxaa laguu qaadi doonaa sharciga, waxaana mari doontaa waxaanad heli doontaa wixii sharcigu kugu waajibiyey. Sidoo kale jidka weyn ee biriijka isaguna oo muddo xidhnaa, ogeysiiskiisana hore aanu idinku soo daynay, isaguna sidoo kale waa la furayaa berri 6da subaxnimo. Waxaanu rajaynaynaa dadka halkaa deggan qof kasta inuu meheradda ama guriga uu hor degan yahay inuu dib u galo. Jidkaana isagana waxaa ka reeban in lagu dul ganacsado ama guri waddada ku soo jeeda inaad hortiisa ka dhigato meherad bacadlaa ama meel ama goob ganacsi. Maalinta berriya ololaha lagu bannaynayo waddooyinku wuxuu daaran yahay oo keliya hatuu khuseeyaa jidka wadnaha iyo jidka biriijka ayuu khuseeyaa. Jidadka suuqa uga kaca waqooyi iyo koonfur, ama jid kasta oo koonfur iyo waqooyi u socda oo uu ka mid yahay ka hormara Telesom, ka dhinaca ka mara Daarasalaam, ka dhinaca ka mara fooqa Xaaji Cali Bootaan, iyaguna waxay haystaan muddo 2 cisho ah inay jidkaa ku banneeyaan. Maalinta sabtida ayaana, maalinta jimcaha ayaana ugu dambaysa. Sabtidana qof kastoo loogu yimaado isagoo waddadaa xidhay ama ku dul ganacsanaya, isagana sharciga ayaa lagu qaadi doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in go'aankan iyo ogeysiiskan kama dambaysta ah ee soo socday saddexda cisho ee ay qabsatay inuu maayirkiina idiin sheego inaa ogaataan culayska uu leeyahay. Culayska uu leeyahay waxa weeye berri marka waagu baryo jidka wadnaha iyo jidka taga ka dhaqaaqa bridgeka ee taga Total inaan lagu oggolayn inaad ku hor ganacsato meherad horteed ama waddada dhexdeeda. Waxaan rajaynayaa dadku inay go'aankaa u hoggaansamaan maalinta berriya. Sidoo kalena jidadka kale ee inoo muhiimkaa ee aanu sheegnay ee u kacaya waqooyi ama koonfur u socda, iyagana 2 cisho ayaad haysataa, waa maalmaha khamiista iyo jimcaha. Sabtidana iyagana insha allahu tacaala waynu banaynaynaa. Haddaad ka mid tahay dadkii Waaheen ee dhibaatadu soo gaadhay, kol haddaad shaqaysatay maalmihii ciidda oo aanu ku oggolaanay inaad waddada ku shaqaysato, waxaa kuu diyaaraa suuqyadii lagugu talagalay eed ku shaqaysan lahayd. Waxaana ku furan oo adigana lagu ogeysiinayaa inaad doonato kaarhkaagii lagugu aqoonsanaya inaad ka mid tahay dadkii Waaheen deganaa ee dhibaatadu ka soo gaadhay. Markaad kaarhkaaga qaadato, kaarhkaasi wuxuu kuu sheegayaa suuqa laguu diyaariyey halka uu yahay iyo goobta aad ku leedahay suuqa. Marka qof kasta oo Waaheen dhibaata ka soo gaadhay, isagana waxaa la farayaa inuu doonto kaadhkiisa aqoonsiga oo uu ka doonto markaasi guddigii suuqa Waaheen aynu isla garannay. Sidoo kalena waxaa dib u hubin doona shaqaalo gaara oo loo diyaariyey oo dowladda hoose oo hubinaya inuu qofkani ka mid ahaa dadkii Waaheen ku ganacsan jiray ee cashuur bixiya ahaa. Markaynu intaa isla garanno, waxaa lagu siin doonaa kaadh aqoonsiya oo kuu saamaxaya inaad suuqyada loogu talagalay inta Dib aynu u dhisanno suuqeenni Waaheen, inaad ka mid noqoto dadka degaya ee ku shaqaysanaya. Goobtaad ku shaqaysanaysa halkaas diyaar kuugu tahay. Waxaana magaaladan ka reeban waddooyinka aanu sheegnay. Marka aanu dhammayno, waxaynu bilaabi doonnaa waddo kasta oo magaaladan ku taalla in la furo, si aynu markaasi uga gaashaamanno in wixii iyo masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen oo kale inay nagu soo noqoto. Halka ugu dambaysa, shacabkayga aanu jecelahay waxaanu u sheegaynaa dhaqankan xun ee irsiqa loo soo doonanayo waddada. Waar muslim baynu nahay, irsiqu meel walba wuu yaallaa, qofka Ilaahay wax siinayo meeshuu doonu ku siiyaa. Waar dhaqankan xun ee wadda ku ganacsiga ah ee waddooyinka la goosanayo inaynu iska dayno oo dhaqankaasi isbeddelo, oo qof waliba meel ama meherad intuu kiraysto, intuu meheraddaa dego, Ilaahiisa weyn uu halkaa ku sugo. Annaguna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa qofka sharciga u hoggaansama ee suuqa loogu talagalay degaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa Ilaahay ku arsaaqo. Annaguna dowlad ka hoose ka ahaan waannu ku adkaanaynaa. Ogeysiiskana waa ogeysiis kama dambaysa, waa ogeysiis lagu soo siinaya afartii cishee tegey. Sidaa la ajligeed waxaan rajaynayaa berri markuu waagu beryo jidka wadnaha iyo jidka bariishka dulmara ilaa Total inaan loogu iman qof waddo ku ganacsanaya, insha Allahu tacaala. Qolooyinka kale ee jidadka kale aanu sheegnayna iyaguna 2 cisho ayaa haystaan. Waxaan rajaynayaa shacabkayga gobtaa ee awal horeba na maqli jiray ee noo hoggaansanaa inay noo hoggaansamaan oo amarkayaga kama dambaystaa ay sidaa ku qaataan. Waa berri oonu rajayno inaadna maqashaan, waa berri oonu rajayno aan wax khasaarayba dhicin, waa berri oo waddooyinka sii furtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.